Magaalada Riyaad ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya waxaa ka socda shir u dhexeeya wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada wadamada Jaamacadda Carabta. Fadhiga 41aad ee shirkaasi waxaa ka qaybgalaya wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, waxaana diiradda lagu saarayaa horumarinta bulshada, xaaladaha degdega ah iyo saameynta caabuqa halista ah ee COVID-19. Soomaaliya ayaa fadhigan horgeynaysa caqabadaha ay wajahayaan bulshada xilli ay socdaan dadaalada ka hortagga coronavirus iyo in saameynta abaaraha ay tahay mid u daran bulshada reer miyiga ahi, taasoo keentay in dowladdu u aqoonsato xaalado degdeg ahi. Jaamacadda Carabta iyo dowladda Sacuudiga oo shirka martigelinaysa waxaan ka wada hadalnay sidii taageero loola gaari lahaa dadka ay saameeyeen abaarta, taasoo ah marxaladda ugu daran ee dalka xilligan uu wajahayo. Dowladda Soomaaliya arrimahan dadaal muuqda ayay ku wajahday, balse waxaa weli loo baahan yahay kaalmo dheeraad ah, ayuu yiri wasiir Cabdiwahaab. Wasiirka waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday kulamo ula qaatay wasiirada Jaamacadda Carabta ee fadhigaasi ka qaybgalaya, kuwaasi ugu horeeyaan islamarkaana dalalkooda ay kala yihiin Sacuudiga, Qatar, Ciraaq, Masar, Kuweyt, Jabuuti, Bahreyn iyo Lubnaan. Waxaana uu sheegay in dhammaantood ay u muujiyeen sida ay ka go-an tahay taageerada iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed. Shirkan waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan lasoo gabagabeeyo, waxaana lagu soo bandhigi doonaa halkaasi baaq rasmi oo ku aadan xaaladaha degdega ay wajahayaan wadamada Jaamacadda Carabta, in loo baahan yahay in taageero aan kala go' lahayn loo fidiyo bulshooyinka dhibaatooyinka ay soo food saartay. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.